Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeyo Guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, ayaa shir isugu yeeray hogaanada fadhiyada gaarka iyo qeybaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirkan ayaana muhiimadiisu ahay diyaargarowga maalmaha ciidda oo fooda nagu soo haysa, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan maalmahaasi munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ah talis lagu yaqaano caawinta bulshada Soomaaliyeed, iyagoona ka howlgala masaajida lagu ogo salaada ciidda iyo goobaha ay bulshadu ku dalxiisto oo aada mashquul u ah munaasabadda ciidda awgii. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirka.
Shirkaas oo muhiimadiisu ahayd u diyaargarowga maalmaha barakeysan ee Ciidulfitriga oo ay bulshada Soomaaliyeed u dabaaldegayso Ciidulfitriga. Taliyaha ayaa faray dhammaan saraakiisha iyo fadhiyada gaarka ahba in loo diyaargaroobo sidii bulshada Soomaaliyeed ay si nabada ugu ciidi lahaayeen, loona gacan qaban lahaa dadka nugul ee u baahan in la caawiyo, sababtoo ah maalmaha ciidda waxaa badan jaamka magaalada. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka la faray inay aada uga howlgalaan isgoosyada oo ku badan yahay mashquulka. Sidoo kale guud ahaan talisyada ciidamada gaarka ah waxaa la faray inay goobaha dalxiiska iyo beeraha iyo ay tagaan oo ay gacan siiyaan bulshada, hooyooyinka iyo caruurtooda. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska Soomaliya taliyuhu faray in caruurta iyo dadka nugul la ilaaliyo, si gaara loo ilaaliyo maalmaha ciidda, maadaama ay badan yihiin caruur badan inay lumaan, si loo laisugu simo waalidiintii caruurtooda si nabadan ugu ciidaan. Intii lagu guda jiray kulankaas, taliyaha wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeya diyaarinta iyo abaabulka ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalmahaas ciidda. Guddigaas oo laga bilaabo maanta ilaa iyo saddexda beriyo ciidda ka shaqeyn doona abaabulka guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdishona, waxaa lagu wargeliyey inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hay-adaha amniga, ayna soo wargeliyaan wax walbo amniga liddi ku ah. Haddii ay dareemaan waxyaabo ayaga liddi ku ahna, ay kaashadaan hadba askariga ku dhow ee goobta ay ku sugan yihiin jooga. Waa mahadsantiin.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa caawinta ummadda Soomaaliyeed, sida caruurta iyo haweenka usoo damaashaad taga goobaha dalxiiska, waxayna u furaan wadooyinka si jaamka loo yareeyo, iyagoona caruurta iyo hooyooyinkooda gacan ku siiya inay gudbiyaan isgoosyada mashquulka badan.